Sanadii 1815-kii gudaha Faransiiska waxaan aragnaa sarkaal lagu magacaabo Jafarti oo eegaya koox maxaabiisa oo jiidaysa xargaha markabka si ay dib ugu toosiyaan markabka. Markii ay kooxdii dhammeeyeen hawshii, wuxuu Jafarti amrayaa mid ka mida maxaabiista oo lagu magacaabo Jiyan inuu kor u qaado calanka Faransiiska. Jiyan waa uu soo qaadayaa calanka oo uu ku hortuurayaa Jafarti. Jiyan isna waxaa loo malan qaadayaa in laga sii deynayo xabsiga. Jiyan wuxuu xabsiga ku xirnaa muddo 9 sano ah. Jafarti wuxuu Jiyan siinayaa warqad taas oo ka gudbayo meel kasta oo lagu qabto marka uu xabsiga ka baxo kadib. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa Jafarti Jiyan haddii warqadaas ay ka lunto in dib loo xiri doono. Jiyan xabsiga ayuu kasoo baxaya, waxa uuna raadinayaa meel uu ka galo qabowga, balse cid kasta oo uu soo dhawaado waa ay ka cararaysaa, waxayna u arkeen inuu yahay dilaa khatara. Ilaa markii dambe uu Jiyan seexday banaanka meel kiniisada ah. Baadari ayaa kasoo baxaya gudaha kiniisada, waxa uuna gudaha gelinayaa Jiyan. Jiyan waxaa loo keenayaa cunno, cunadiina wuxuu ku dhammaynayaa waqti yar, waxaana si aad ah Jiyan uga muuqda duruuftii xabsiga iyo daalkii muddada dheereed uu soo socday. Ninkii baadariga ah wuxuu Jiyan siinayaa qol uu seexdo, balse Jiyan wuxuu xadayaa wax kasta oo hanti ah oo qolka taalay, wuuna baxsanayaa. Balse waxaa ogaanaya ilaalada kiniisada oo soo qabanaya una keenaya baadarigii. Balse baadarigii wuxuu ku canaananayaa ciidankii isagoo been sheegaya inuusan Jiyan qaadin hantidii qolka, wuxuuna siinayaa Jiyan hadiyado kale. Wuxuuna baadarigii u sheegayaa Jiyan markay dadku ka kala tagaan inuu Jiyan dhisto nolol ka mara dhibaato, uuna noqdo qof caadi ah. Intaas kadib Jiyan wuxuu canaananayaa nafsadiisa, wuxuuna go'aansanayaa inuu burburiyo shakhsiyadiisa xun. Go'aan ayuu qaadanayaa, wuxuuna jexjeexayaa warqadiisii cafiska isagoo bilaabaya inuu dhisto shakhsiyad cusub. Waxaa kasoo wareegaysa 8 sano. Waxaan aragnaa warshad si aad ah u dhibaateynaysa shaqaalaheeda dumarka ah. Gabdhaha barta ka shaqeeya waxaa kamid a gabar lagu magacaabo Fatina. Kooxdii la shaqaysay gabadhaas ayaa ogaanaya in Fatina ay haysto gabar aan lagu dhaqin sharci. Dumarkii oo dhan ayaa isugu tagaya inay gabadha dilaan, balse mar qura waxaa meesha soo gelaya Jiyan oo ah mulkiilaha warshadan. Hadda isagu wuxuu leeyahay magac kale. Dhammaan kooxda ayuu sheegaya inay isdejiyaan, balse mar qura waa uu naxayaa, waana kadib markuu arko Jafarti oo ka daawanaya daaqada. Dhammaan dumarkii waxay gabadha ku tilmaamayaan magacyo xun, wuxuuna mid askari ah gabadha u tuuraya banaanka. Jafarti iyo Jiyan way kulmayaan iyagoo ka wada hadlaya xaaladii maanta, balse Jafarti isaguma ogay inuu ninkan yahay Jiyaanka uu xabsiga kasoo daayay. Labadoodii oo wada hadlaya ayaa mar qura banaanka waxaa kasoo yeeraysa qaylo, wuxuuna Jiyan u ordayaa banaanka, mise waaba nin uu ku fadhiyo gaariguu alaabta ku waday. Jiyan waxa uu ka qaadayaa ninkii gaarigii. Jafarti meesha ayuu joogay, waxaana u sawirmaysa in ninkan uu yahay ninkii horey u arkay ee Jiyan, balse waa shaki un oo caddayn kuma hayo ciduu yahay. Fatiin waxay noqotay shaqa la'aan oo shaqadii ayaa laga soo celiyey, mana haysato lacag. Midaasi waxay ku sababaysaa inay iibsato sanduuqii sawirada ee gabadheeda. Haddana kuma filnaanayso oo waxay gadanaysaa timaheedii si ay lacag u hesho oo ay ugu dirto gabadheeda. Wax walba way samaysay, balse lacag ku filan maysan helin. Waxay noqotay darbijiif, waxayna dhibaato kala kumaysaa cid walba, ilaa markii dambe Jiyaan uu soo qaaday oo u ballanqaaday in gabadheeda uu ilaalinayo, iyadana uu dhakhtar geynayo. Muddo kadib Jafarti ayaa waraaq looga soo dirayaa Faransa, waxaana loo sheegayaa in hadda la qabtay maxbuuskii uu raadinayay. Jafarti Jiyaan ayuu u tegayaa oo uu ka raaligelinayaa shakikiisii, wuxuuna u sheegayaa in hadda dambiilihii la qabtay. Maalintii xigtay Jiyaan aad ayuu uga xumaanayaa in lasoo xiray qof aan waxba galabsan, wuxuuna canaananayaa nafsadiisa. Jiyaan wuxuu aadayaa maxkamadda oo isku caddaynayaa cidda uu yahay, balse cidima dhagaysanayso. Wuuna iskaga soo tegayaa Jiyaan meeshii, wuxuuna u imaanayaa Fatiin oo dhiman rabta. Waxayna sawiranaysaa Fatina dhalateedka gabadheeda. Janina waxa uu u ballan qaadayaa Fatina in gabadheeda ay ku noolaan doonto nolotan ugu fiican. Fatiin way dhimanaysaa, islamarkaasna waxaa gudaha soo gelaya Jafarti, wuxuuna Jiyaan ku amrayaa inuu isdhiibo, balse midaasi ma ogolaanayo. Jiyaan wuu isdifaacayaa, waxaana gudihii soo gelaya ciidan badan. Jiyaana daaqada wuu iska soo tuuraya oo ku dhacayaa biyaha. Muuqaalka waxa uu isku jirayaa haatan gabadha ay dhashay Fatina oo lagu magacaabo Coseta. Gabadha waxay u shaqaysaa hadda laba lamaano ah oo lagu kala magacaabo Masad iyo Maadam. Waxaan aragnaa in lamaanaha ay gabadha si xun ula dhaqmaan. Waxaan ogaanaynaa in Maasad uu guriga keeno dad badan, wuxuuna ka buuxiyaa mukhaadaraad. Markay sakhraamaana waxa uu ka qaadaa wax kasta oo hanti ah oo ay wataan. Deegaanka ay gabadha joogtay hadda waxaa imaanaya Jiyaan. Gabadha ayuuna gacanta qabanaya oo uu sheegaya lamaanihii in hadda ay dhimatay gabadhan hooyadeed, uuna isaga kaxaysanayo. Lamaanihii way diidayaan, isna waxa uu siinayaa lacag, gabadhiina waa uu kasoo wadanayaa. Deegaankii haatan waxaa Jaan uga daba yimid Jofarti. Jiyan waxa uu kasoo baxsanayaa magaaladii, balse meesha magaalada looga baxa waxaa la dhigayaa ciidan badan. Jiyan iyo gabadhii yareed waxay kasoo tegayaan gaarigii oo ay kasoo cararayaan, balse Jofarti ayaa haddana dib uga daba imaanaya oo soo baxsanaya. Jiyan iyo inantii yareed waxay fuulayaan meel sare oo aan laga arkeen, waxayna u gudbayaan kiniisad ku daalay deegaanka. Jiyan waxa uu ku arkayaa kiniisadda ninkii uu caawinayay maalinkii hore ee uu ka qaadayay gaarigii kusoo dhacay. Ninkii uu soo dhaweynayaa Jiyan iyo inanta, wuxuuna soo gelinayaa gudaha kiniisadda. Sidaas ayayna ku badbaadayaan habeenkaas Jiyan iyo gabadhii yareed. Muuqaal.
Ayaa isku jiraya 9 sano kadib gudaha caasimada Faransiiska waxaa ka jirta baahi badan iyo sicir barar. Dadkuna waxay ku kacsan yihiin boqortooyada. Waxaa iska soo baxyada dibadda ka wada oo hogaaminaya waa ardayda, waxayna doonayaan isbeddel. Mid ka mid a kacdawadayaasha waxaa lagu magacaabaa Maris, wuxuuna kasoo jeedaa qoys hantiila ah, balse hadda waxaa loo diiwaangeliyey inuu yahay qof ceebeysan. Maris wuxuu leeyahay gabar jecel, laakiin isagu ma jecla. Waxa uuna maalin maalmaha ka mid ah Maris wadada haweega ah ku arkayaa Jiyan iyo gabar yar oo qurux badan oo caawinaya dadka magaalada ee gaajaysan. Maris gabadha ayuu saa'id ugu helayaa. Isla markaasba waxaa Jiyan ay gabadha magaalada ku qabanaya ninkii ay gabadha hore shaqaalaha ugu ahayd iyo koox la socotay, waxayna Jiyan ku amrayaan inuu siiyo lacag badan. Buuqaas waxaa meesha ku imaanaya Jafarti, balse Jafarti waa uu mashquulsanaa. Mashquulkaas ayuu Jiyan uga faa'iidaysanayaa oo ay meesha uga baxsanayaan isaga iyo gabadha yareed. Habeennimadiiba kooxdii kacdawadayaasha waxay isugu imaanayaan meel kafeteria ah si ay uga wada arisadaan hawshooda xigta, balse Maris wuxuu isagoo ka fakarayay gabadhii uu saaka soo arkay. Kooxda kacdawadayaasha waxay isla qaadanayaan inay dagaal galaan, halka Marisna uu isna go'aan ku gaaray inuu raadiyo ciwaanka gabadhii uu saaka soo arkay. Dhinaca kale, Cosette ayaa aragnaa. Iyadana waxay ka fakaraysaa Maris, laakiin Cosette mar walba waxay dareentaa kelinimo, waxayna isweydiisaa sababta ay ugu nooshahay nolosha dhuumashada ah. Waxayna mar walba weydiisaa su-aashaas Jane, balse Jane waxba uma sheego Cosette. Cosette say madaxa usoo dejisato waxay usoo baxaysaa banaanka, waxayna arkaysaa Maris. Labadoodana mid kale waxa uu u sheeganayaa jacayl. Waxaa gadaashooda kasoo muuqanaysa jacaylkii hore ee Maris. Aad ayayna oga niyad jabaysaa markay labadooda isku aragto. Isla markii waxaa meesha imaanaya Jane, gudaha ayuuna soo gelinaya Cosette. Daqiiqada kadib guriga waxaa imaanaya ninkii ay hore ugu shaqayn jirtay Cosette, wuxuuna rabaa inuu markani qabto Jane, isagoo lacag badan kasoo qaatay Jofarti. Cosette waxay wardaysaa Jane una sheegaysaa wax walba. Jane waxa uu Cosette u sheegayaa inay isdiyaariso, aanay ka baxsanayaan wadanka oo dhan. Cosette markay sii baxaysay waxaa warqad u gelinaysaa albaabka Maris. Marisna nasiib xumo waxa warqada arkayaa mar ay tageen. Dhanka kale, dhalintii kacdawadayaasha waxay isku diyaarinayaan dagaal. Saaxiibtii hore ee Marisna waxay ku biiraysaa kacaanka. Maalinimadii xigtay waxay ahayd maalin la xusayay boqortooyada, waxaana meesha joogay dhalintii kacdawadayaasha ahaa, waxayna isku sii diyaariyeen dagaal. Mar qura ayay waxay dhalintii qaadayaan heestii kacaanka, waxaana la qaadaya dhammaan shacabkii meesha joogay. Ciidankii waxanaaqayaan, waxay rasaas ku furayaan kacdawadayaashii. Meesha waxaa ku dhimanaysa islamarkaasba haweeney. Kooxdiiyana waxay bilaabayaan inay isdifaacaan. Jafarti isagu wuxuu isku soo dhex darayaa dadka, wuxuuna u tegayaa jamhadda oo uu ku biirayaa. Kooxda marka war hayso waxa uu yahay Jafarti. Kooxda waxay isla qaadanayaan in qof ka mida loo diro dhinaca kale, bal siduu usoo ogaado cadowga kusoo socda intay yihiin. Waxayna u dirayaan Jafarti inuu soo ogaado. Xoogaa kadib Jafarti ayaa usoo laabanaya kooxda, una sheegaya xog qaldan si uu uga waalo, balse waxaa ogaanaya ilmo yar oo garanaya Jafarti inuu yahay askari, wuxuuna u qaylinayaa dhammaan kooxda. Kooxdiina way qabanayaan oo xirayaan Jafarti. Isla markiiba meesha ciidan ayaa soo gaaraya, waxaana goobta ka dhacaya dagaal adag. Kooxda iyo askarta mid kastabana waxaa soo gaaraya dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid a askarta waxa uu xabad kasoo ridayaa Maris, waxaana isku dhigaysa gacalisadiisii hore. Maris wuxuu kasoo qaadayaa goobtii gacalisadiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa Jiyan iyo gabadhii yareed. Jiyan wuxuu xiranayaa dharka askarta si aysan ciidanka uga shakin, balse kooxdii ayaa ku tuhumaysa Jiyan inuu yahay basaas la shaqeeya ciidanka, wayna qabanayaan. Balse meesha waxaa imaanaya oo badbaadinaya wiilkii yaraa, una sheegaya inuusan Jiyan askari ahayn. Hadda Jiyan waa lagu kalsoonaanaya, waxaana loo ogolaanayaa in Jafarti uu gudaha la galo. Jiyan waxa uu sii deynayaa Jafarti, wuxuuna u sheegayaa Jafarti inuu hadda waxba ka doonayn ee laakiin uu isbedelo. Jiyan waxa uu kor u ridayaa xabadda si uu kacdawadayaasha uga dhigo inuu Jafarti dilay. Maalinta xigtay kooxdii weli waxay joogaan fayskooda, weliba waa tiro aad uga yar ciidanka. Kooxdu ma haystaan garab ay ka heli karaan saanad haddii ay saanadu ka dhammaato. Kooxda waxaa ku jira wiil yar, wuxuuna go'aansanayaa wiilka yar inuu qayb ka noqdo dagaalka. Ciidanka ayaa goobta imaanaya, waxayna jooganayaan wiilkii yaraa. Jiyan ayaana ka qaadaya goobta. Kooxdii iyo ciidankii fooda ay isdirayaan, waxaana goobta ka dhacaya halaag daran. Waxa uu dhaawac soo gaarayaa Maris. Jiyan ayaana Maris kasoo qaadaya koobta uu gelinaya tunnel hoosti. Kooxdii dhime hadda waa goodoon, waxayna soo gelayaan dhismo oo ay ka dhiganayaan gabaad. Mar qurase waxaa la dilayaa hogaamiyihii kacdawadayaasha, dabadeed waxaa lagu ridayaa madfaca oo ay ku dhimanayaan dhammaan intii kale. Goobtoo dhan waxaa daboolaysa aamusnaan maadaama raggii oo dhan leedeen, waxaana meedadka soo dhex soconaya Jafarti, wuxuuna beledgeesnimo surayaa cunugii da'da yaraa. Jafarti wuxuu arkayaa inaysan meesha joogin Jiyan iyo Maris, wuuna ka daba tegayaa iyagoo tunnelka sii dhex socda. Jiyan ayaana ka codsanaya in Jafarti uusan waxba ku sameyn, uuna doonaya inuu cisbitaalka geeyo Maris, isaguna issoo dhiibaya kadib markii uu cisbitaalka geeyo Maris. Maalintii xigtay Maris wuxuu kala furayaa indhaha, wuxuuna arkayaa isagoo jooga guriga awowgii. Aad ayuu ugu farxayaa, balse waxaa loo sheegayaa inay dhintay dhammaan saaxiibadiisii kale. Isla markaasna waa uu ka murugoonayaa, waxaana dejinaysa Cosette. Intaas kadib Jiyan ayaa waxa uu yeerayaa Maris, wuxuuna u sheegayaa inuusan hadda goobta uusan sii joogi karin, wuxuuna u sheegayaa tani in farxadeena dhib ay ku noqonayso, uusanna waxba u sheegin Cosette. Maris wuu ka aqbalayaa. Jiyan waxa uu aadayaa dhinaca xabsiga. Maris iyo Cosettena way isguursanayaan, balse Cosette waxay ogaanaysaa in la xiray odaygii soo korayay oo iyadu u arkaysay aabaheed oo kale. Maris iyo Cosette waxay aadayaan dhinaca xabsiga, waxayna la kulmayaan Jiyan, waxayna Cosette ka murugoonaysaa xaaladda Jiyan uu ku jiro. Jiyanna wuxuu siinayaa warqad Cosette ay u qortay hooyadeed, isla markaasna waa uu dhimanayaa. Cosettena aad ay uga murugoonaysaa. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa.
Waad ku mahadsantahay, saaxib, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.